Daawuus ninka la yidhahda, taabicigii weynaa Daawuus binu Kaysaan la odhan jiray, wuxuu leeyahay, wuu warinayaa, nin baa wuxuu dhalay buu yidhi afar wiil. Afar wiil buu dhalay. Markaasuu xanuunsanay odaygii baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, afartii wiil mid ka mid aha hadlo, wuxuu yidhi: laba umaan mid idinka doonayaa. Odayga inaan farta inaan inkaga qaado, yacni korjooggiisa iyo gedgedintiisa iyo yacni jiraajintiisa, tamriidintiisa inaan idiin daayo oo dhaxalka ina ila qabsan hadhow, wax alla wixii asaga uu ka taga anaa qaadanayo. Wa imaa inaad aniga ii daysaan oo maanta anigu aan odayga kor joogo oon gedgediyo oo ilaa uu dhinac oga dhacayo, dhaxalkiisana aana waxba ku yeelanin. Labadaa mid yeela buui. Hadda dhaxalka ka qad ninkee yeelayo, odayga xoolu ka tegayaaye, xoolahaa nin walba ka qad ninka yeelaya waayo. Waxaa la yidhi adigu odayga kor joog oo gegedi oo intuu hadduu dhinto kor joog, adigu dhaxalkiisana ka qad haddaaba sidaa rabto. Waa looga kala tegey. Awalba wuxuu rabay in loo daayo, mogtahay. Marka odaygii buu iska kor joogtay oo dee awalba baari buu ahaaye, wuu gegedistay odaygii oo wuu kor joogay oo wax la mari karay buu la maray. Odaygii waa dhintay, famaata. Markuu dhintay halkaasuu ka baxay, dee shuqul kuma yeelan dhaxalkii. Qoladii kale, saddexdii kale baa iska qaybsaday. Ninkii ru'yaa loogu yimid baa layidhi, ru'yaa lagula hadlo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: i'ti makaana kada, war meeshaas heblaha intaad tagto, fakhud minhaa yani 100 diinaar, 100 diinaar ka qaada meeshaas. Meeshaa hebla tagoo 100 diinaar orod ka qaado, 100 oo dahaba wa. Marka asagii baa sheekeynaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 100-kaa diinaaroo meesha aan ka qaadanayo kuwa baraka le mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi: laa, maya, baraka ma leh. Waa 100, waa lacag badan, laakiin baraka ma leh. Waagu markuu baryey buu xaaskiisii u sheegay: sidaasaan arkay, saasaa layleeyahay, maxaan sameeya? Halkii meen halkaa lacag ka qaadaa layleeyahay 100 diinaar, markaan weydiiyo baraka ma leeda aan idhina, waxaa la yidhi buu yidhi: laa, baraka ma leh. Markaasay tiri: waro lacagta noo soo qaadnayo, ku gadano oon ku noolaanaa barakadeeda ka mid ahe, noo soo qaadnayo lacagta. Fa abaa, wuu diiday, ma qaadanayo yidhi, aniga wax baraka la'aan laygu sheegay ma qaadanayo. Fa utiya haaniyan, mar labaad baa haddana loo imaaday habeenkii labaad. Iiti makaana kada, meeshaa heble a tago, fakhud yani minhu waxaad ka qaadataa 10 danaaniira, 10 shilin baa taalle ka qaadaa le. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 10-ka shilin 10 baraka le ma yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen buri: laa, maye, baraka ma leh. Waagi markuu baryey buu haddana xaaskiisii u sheegay: war lacagtaa naga fakinaya, noo soo qaad lacagta, awal baad 100-kii shilin naga fakisay. Waa diiday haddana, wuxuu yidhi: waxaan baraka lahayn anugu ma qaadanay. Maradii saddexaad baa loo yimid. Markaasaa waxaa loo yidhi: iiti makaana kada fakhud minhu diinaaran, meeshaa heble la yidhaha tagoo hal shilin oo dahaba ka qaado. Qultu waxaan idhi bu yidhi: fiihi baraka? Shilinku shilin baraka le ma yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waa shilin barakaysana, ka qaada meesha. Subaxi markuu waagu baryaan aaday buuri meesha, shilinkii baan ka soo qaatay. Shilinkii markaan guriga la imid, suuqaan la aaday, waxaan idhi bu de waa inaan kusoo adeegana shilinkan. Suuqa mar alla markuu sii tegayey oo sii gelayay, waxaa ka hor yimid nin laba xaboo malay ah wada oo iib ah, laba xaboo malay ah, yaxmilu xuutayni, laba kalluun buu wadaa. War istaag balhay, meeqay joogaan? Bidinaarin, labadan lama kala reebayo, hal shilin bay joogaan. Saas ahaa, waa kan shilinkii qaado. Labadiisii dinaar buu, labadiisii malay buu soo qaatay, guriguu la yimid. Markii waa la qala hadda, in malayga la qala soo maaha. Xabadii u horreysay markuu sidaa u kala dilaaciyey, waxaaba dhex taalla durra, jawhar cajiib ahoo qaali ahaaba dhex taallaba. Kii kaluu dilaaciyey, mid kalaa dhex taalla idina ka darankii. Laba xaboo jawhar ah oo haddee qiimaha ay ku fadhiyaan oo dhanba magaalada niskeeda ah ayaa dhex yaalla. Bas hilibkiisii buu iska karsaday, jawhartiina intuu dhigtay. Isla markaba boqorkii marka meeshaa xukumayey yaa amar bixiyo, wuxuu yidhi: jawhar waa in la keena qaali ahoo aad u nafiis ah. Baashi baa la raadiyey, ninkaa ma ogey, nin kaloo haya ma, ninkan baa loogu yimi agtiisa. Meeqaankaas war naga gadbaalay baashan, meeqaad iga siinaysaa? Boqorkaa loo sheegayo. Markaasu wuxuu ka siiyey 30 wiqran, 30 gaadiid ah wax lagu raray buu ka siiyey. 30 gaadiid ah lacag la saaray, maxaad umalaysaa? Markii loo geeyey boqorkii baashi uu arkay buu wuxuu yidhi: middan oo kale ma wanaagsano ilaa biukhtin lahaa, tan tulla mataanhool nooceedoo kale ahaa jirtay, ha la raadiyo meel laga keeno. Xaggee kaloo laga heli? Dee asagii baa la weydiiye, waan hayaa buu yidhi, waatan.
Keen baa la lacagtaa lagu laban laabayaaye. Markaasaa tii hore 30 gaadiida laga siiyey, soo maa? 60 gaadiida lacag lagu raraa laga siiyey tii labaad. Muxuu ku helay arrintaas? Biriga aabbihii buu ku helay. Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaha. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cimrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oy agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? Ilaahu iga astur buu leeyahay. Ya waalidkay cimriga Ilaahu igu dheeree ma dhahayo. Ninkii waalidkiisu dhintay ceebtiisa Ilaahay waa asture, Ilaahu ceebteeda astur buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu labada waalid xabaalo, khalaas, soo ma? Aad bay u kala duwan yihiin baa le, wax isu dhow maaha waladka iyo waalidka. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo la koobi karin buu birulwaalideyn kaga warramay. Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen, saxiixaynkooda ay ku wariyeen, Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo laga warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan ola dhaqmo, si wanaagsan inaan ola dhaqmo yaa iigu xaqnimo badan dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii nabigii: uma man buu yidhi ninkii, uma man yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuka, hooyada. Saddex goor buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyada xaqeedaa weyn. Labada waalidba ayagoo xaq kugu leh, haddana hooyada xaqeedu sii weyn yahay markii xagga biriga la marayo. Birul waalideyn markii la joogo hooyadaa la hormariya, liannahu way ka dhibaato badnay hooyadu. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma abuuka, aabbaha ayuu yidhi markii afraad. Uma adnaaka fa adnaaka, qofba qofkuu kaa xiga unbaa haddana xaq kugu siil, saasuu nabigu leeyay, qofba qofkuu kaa xigo. Marka markii ilmahan korintiisa iyo dhibka lala soo maray markii la fiiriyo, hooyadaa xagga dhibka badnayd baa la yidhahdaa. Hadhow markay labadoodii haddana isla weynaadaanna hooyadaa tabar daran baa la yidhahdaa. Marka laba gooroba baabul biri markii la marayo hooyadaa xaq weyn, aabbaha iyo hooyada. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii maalan wa waladan. Rasuulka Ilaahay ow, xoolaan qabaa, ilmana waan leehay, dee carruur badan baan leehay. Wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Aabbahay baa wuxuu doonayaa waxaan haystoo dhan ba inagu iga qaato. Soo anugu kumaana soo korin haa, meeshaad rabta ilmahaaga oga shaqayso, waxaa haddaad haysata anaa iska qaadanayo yidhi bu. Hadda anigana ilmaan leehay, carruur baan leehay, aabbihina waa laga yaabaa inuu asna carruur yar leeyahay. Dadku way yidhahdeen hadda, aabba adigu haddaa carruur yar leedahay, anigaba kuwa yar baa ii joogoon korinaya, soo ma? Ma sidaasaad ku odhanaysa aabbaha? Marka wuu soo dacwoodo, wuxuu rasuulka Ilaahayow, xoolo waan haystaa hadda, xoogaa waan ladnahay, ilmana waan leehay, dee ilmahaas unbaan yuu ka fikirayaa, ilmana waan leehay, aabbahayna wuxuu doonayaa buuri an yajtaaxa maali. Ijtaaxa waxaa la yidhaha in la jirid gooyoba, eber kulli inuu iga wada qaato raba. Hadda saasaan dacwo ka ahay waay. Muxuu nabiga ugu jawaabay? Anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Maxaad sheegi suu raba ha yeela asaga ya. Anta wa maaluka liabiika buu nabigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Maaluka liabiika buu nabigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah baa xadiidkaa warinay. Marka aabbaha inaad maslaxado mooyaane, dee inaad tidhaahdo waxba shaqo iskuma lihin, xoolaha anaa shaqaystay, inta ka bax, khalad weeye taas. Shalay markii lagu korinaya maxaad ahayd? Waxba maad ahayd, dhib badan baa lagula soo maray. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu arkaalay nin hooyadii intuu xumbaaray Kacbada dawaafsiinayo. Oo qofka hadduu caajiz yahay waa la xumbaaraa, soo maa? Ama sariir baa lagu qaadaa. Hooyadiibuu intuu dhabarka saaray buu dawaafsiinayaa. Markaasuu soo fiiray, wuxuu yidhi: Cabdullaahi binu Cumarow, miyaada arkaynin buu yidhi hooyada inaan xaqeeda u guday, hooyada inaan xaqeeda u guday, soo ma aragti? Markaasuu wuxuu yidhi: khayr baad samaysay, axsanta, wanaag baad samaysay, xaqeeda ma gudan kartid, laakiin khayr baad samaysay buu yidhi. Maxaa yeelay maalin ay dhabarka kugu waday, dharabta aad saarneed, dharabta ama ay ku xumbaarsaneyd, oo sidaa intaad u dhaqaaday inay dhacday ay moodday, ay naxday, naxdintaa keliyaada weligaa gudi karin buu yidhi.
Haddaa intaasoo goor dhabarka ku dawaafsiisan ma gudi kartid buui, laakiin wanaag baad samaysay, khayr Allah ku siiya buui, khayr Allah ku siiya. Waalidka xaqiisa lama gudan karo walaalayaal. Xaqa waalidka wax la gudi kara maaha. Waxaa keliya oo lagaa rabaa inaadun u ducaysa labadaadi waalid inta tabartaada ana birigooda aad ku dadaasho, inaad raalli gelin karto un isku day labadaada waalid. Wax alla waxay kaa rabaan qowlkiiyo ficilka inaad u jilciso waay. Xataa yacni wixii aadan qabanayna xataa waxaa la rabaa inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Marnaba hadalka ha ka horkeenin labadaada waalid oo ku dhashay waay. Labadii waalid oo ku dhalay ha dhibin, caasi ha ku noqonin, birigooda ha ka gaabinin, ducadooda ku dadaal, wanaaggooda waad helaysaa asagoo adiguna adduun iyo aakhara labaduba waad ku helaysaa.
في كل جزء من بلادي قصة تروي ضياع كرامة الإنسان، هي قصة الإسلام في أوطانه، أمسى غريبا كالطريد الجاني.
هي قصة صاغ الحديد فصولها.